Murashaxiinta Dr Ciise Kayd oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Injineer Khadar Qoorgaab oo ordaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer indhaydhayna ku tegay deegaanada Darfac iyo sidoo kale Wirwir oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Murashaxiinta iyo sidoo kale wafdi ay hogaaminayaan markii ay gaadheen deegaanadaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi bulshada ku dhaqan, salaadiin iyo sidoo kale madax dhaqameed qayb ka ahaa wafdiga oo bulshada deegaanadaasi la hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, waxaanay dhanka kale ku adkeeyey islamarkaana ay kula dardaarmeen inay codkooda siiyaan labada murashaxee Dr Ciise iyo sidoo kale Khadar Qorgaab.
Annagu labadaa xildhibaan xaafad ahaan marku dee aynu lays egeego waynu is wada ognahay, waxna laysu qarin maayo. Shaksi keligii dee meel u goostay amba si u keli socday iyo cid beel isku raacday dhan oo qarani waa kala laba. Waxa weeye imika labadaa xildhibaan oo midna golaha baarlamaanka ah oo Doctor Ciise Kayd, Khadar Qoorgaab oo golaha deegaanka ah, labadaasaa beesha Samane isku raacday iyo inan jooga Balligubadle, Maxamed Xaaji Cabdi Naaleeyaa. Hadalka siduu yahayna waa in loo sheegaa. Samana Arabna u wada sharaxan iyo qolaba cid gooniya u sharaxan oo u calaamadsan. Innagu Samana haddaynu haddaba siinahay, inkastoo dee Arab meesha wada joogo, labadaa nin baanu inagu u calaamadsan Samane oonu u saxeexnay oo cuqaal iyo odayaal iyo siyaasiyiin Samanoo dhammi oo la isku ogyahay. Qorshuhuna wuxuu ahaa in wax meerta la idhahdo sidii tii hore oo kale aanay reerka Samana lalaa ku dhicin. Berigii hore may dhicinimo, way joogaan, laakiin da waxa weye magacii Samanaa dhacay amba reer hebel baa dhacay weeye. Imika ma noqonayso Doctor Ciise Kayd iyo waxa dhacaya hebel oo kale, Khadar Qoorgaab oo kale maaha, reer hebel baa dhacaa la odhanaya. Waxaa loo baahan yahay xabaddii dhacaysay iyo tani waa isku mid. Siiba dumarkuna aad iyo aad iyo aad ayay ragga uga sii firfircoon yihiin. Wax yar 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 yaroo muddo yaroo gaabana baa inoo hadhay. Safarka raggayga halkan marya qaar taraag baan ku soconnaa ilaa hawdkiisa hore aynu ku soconnaa kilalkii. Samanaha Werwer deganow ama meel kastoo Samana degan yahay, waxaanu u sheegaynaa wax alla wixii waxgarad ahaa ee odayaal ahaa ee Samane, wax yar mooyaane oo dhifri hadda cid raacsan gooniya, wax alla wixii hadda la odhanayo siyaasiyiin ahaa ee Samane, labadayadii jiif caaqil waxaanu saxeexnay oo la isku raacay labadaa xildhibaan.
Dogox baa tegey magaaladii Widhwidh, waan qoslay. Barkad buu halkan dul istaagay, barkaddu dul istaagay. Cidda lacagta soo bixisay waxa weeye waa haweenweynaha Samane ee qurba joogta ah ayaa lacagta soo bixisay. Barkad uu war u hayey lacagteedu halkay ka timi may jirin. Maanta waa wax laga xishoodo inuu soo dhex istaagaba Dogox may ahayn. Maalintii la doortay anigu waxaan ahay nin Araba oo reerka ah, weli kumaan arag Dogox oo xaafadda Arab dego ee Hargeysa ku taalla dhex taagan, weli kumaan arag sidii loo doortayba. Maanta inuu idin soo dhex istaagana horta haddii uu damiir leeyahay mabay ahaynba, mabay ahayn in uu kambeyn iyo hebel u codeeya inuu waxaa idiinla yimaado, mabay ahayn hadduu xishoonayo. Marka waxa weeye waa nasiib darro, aad baan uga xumaaday markii laygu yidhi Dogox baa yimi. Waxaan idinka codsanayaa in aydu labadeennaa xildhibaan ee aynu isku raacnay, Khadar Qoorgaab iyo Doctor Ciise Kayd, aydu codkiinna ku garab istaagtaan.
Saddex xildhibaan ayuu Samana la soo baxay. Mid waa gobolka Hawd, waa inaan kiina Cabdinaaleeye dhalay. Labana waa labada gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa ka sharaxan. Waxa weeyaan Khadar Qoorgaab iyo Ciise Kayd. Maasha Allah, waa laba nin oo qaali oo lasoo xulay oo beeshu soo xushay. Beesha halkan joogta Samana Cabdalla, war idima seegana in reerkeenu is eryado, inaynu maalin walba ceeb iyo magaxumo iyo sharaf dhac qaadno, in la yidhaha waa kuwa isla dhacay, waa isla hadheen. Waxa weeyaan maanta waxaan idin leeyahay guntiga dhiisha isaga dhiga. Halkan waa la ii sheegay inuu idin yimi nin la yidhaha Salebaan Dogox. Wuu idin yimi, soo maaha? Ma idin yimi? Muxuu idinku khudbadeeyey? Mashaariic baan idin keenayaa. Maxuu idin tarayaa? 10 sanuu xildhibaan ahay, muxuu idiin qabtay? Waxa uu maanta keenaya halkay ka imanayaan? Bil 10 cisho u hadhay, 10 maalmood kadib baa xilka laga wareejinayaa. Dhibaatada iyo burburka iyo khasaaraha maanta taagan waa ninkii Samane u geystay ee baabiiyey. Kiibaa maanta le waxbaan idiin qabanaya. Wax alla wuxuu idiin qabanaya ma jirto. Idin leeyahay reer yow meesha fadhiya Samane Cabdal, reer lixaad labaatiin, 62 qoys baa ku taallaan.
Waa ballaadhantihiin, codkiina doonta iyo 311 ku hubsada.
Waxa weeyaan samana waxaanu idin nidhi, idinkoo ilaa waanu badannay, idinkoo haanta fooqle, idinkoo hadla, idinkoo faan badan, wallaahi haddana tayo ma lihidin. Tayo ku dara oo ragga soo saara oo labadaa inan soo saara oo baylahda ina kala ergeysa ka soo noqda. Waa bayla ninka saddexaad ina soo dhex galaa, waa bayla ninka tolkii u taakali waaye ee cusuldaan u taakali waaye ee cuqaali u taakali weyday, cod haynaga siinina.
Dhankooda waxaa iyaguna bulshada si weyn ugu mahad celiyey islamarkaana kula dardaarmay inay codkooda la barbar taagnaadaan murashaxiinta Dhaktar Ciise Kayd iyo sidoo kale Khadar Qorgaab oo u kala taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Murashaxiinta ayaa sidoo kalena bulshada deegaanadaasi u qeybiya agabyo kala duwan ay u sideen.
Innagu hore waynu wada hadalnay, ballanteenuna waa sidii, codkiinuna waa sidii inuu ahaadaa wax dahaba oo waxaad bedelaysaan wax walba markaad codkiina rag iyo dumar baad dhiibtaan. Waad arkaysaan Khadar Qoorgaaba ah, saan idiin sheegay, xildhibaanka deegaanka lambarkiisu waa 311. Anigana astaantaydu waa doon, astaantaydu waa doon. Markaa dhammaantiin waa inayd ogaataan muhiimiyadda leedahay inaad aada codaysaan si ayd u tirsantaan. Qofkaan codayn inuu jiraba lama ogaanayo, laakiin qofkii haddii magaalada la yidhaha intaasoo qof baa ka codeeyey, waxaa la garanayaa idinkoon wax kalaba tarin oo cid kalaba aanu codayn haddaad doontaan. Haddii la yidhaha magaalada intaasoo kunoo qof baa ka codeeyey ama intaasoo boqoloo qof baa ka codeeyey, waxaa la garanayaa baahihiina la qiyaasi karaya, baahihiina ayaa la qiyaasi karaya. Markaa codeeya, markaad noo codaysaan aynu soo baxno, dee waxaanu ogaan doonaa dadkaygii halkan joogay ee noo codeeyey, noo hiliyeyna tiin. Diyaar baanu mar walba idin ahaan doonaa.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaa maanta o dhan waxaa noo taagneedeen bacadka hadaniina aan ugu soo daayacdeen sida milgaha iyo sharafta le noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, 100% idinka mahadnaqaya. Aniga xildhibaanka baarlamaankan isku sidkanahay Dhaktar Ciise Kayd, maanta waxaan idinku soo booqannay si aad noo sii laydeen codkiina. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan ku rajaweynaa inaad codkiina siin doontaan, maadaama ay doorashadii ka harsantay muddo yar oo ku siman ilaa 5 cishay ka harsan yihiin 31-ka May 31-ka May 2021. Insha Allah waxaan ku rajaweynaa inaad maanta codkiina nugu hilin doontaan. Annaguna markaan soo baxno waxaan ballan qaadi doonaa sidaan ugu hilisay inaan idinku hili doono oo baayihiina aasaasiga ah ay ka mid yihiin sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale, baahiyaha daruuriga, inaan wax idinkala qaban doono.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.